Siday kula tahay haddaynu bal hadda Jabuuti way muraaran dilaacday qudheenu, haddaynu jabhada ka horgeyno, sideed aad u arkaysaa?
Somaliland oo la aqoonsaday oo aqoonsi caalami hayso, dimuqraadiya, ila isagu waa dictator weeyaan, kelidii Talyaani oo meel yaroo qoobada ku jira.
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya mar kastaba wuxuu idhaahdaa Israa'iil hadday soo degto waa noo dagaal.
Soomaaliya de waynu ognahay, duniduna way og tahay inay magacuun tahay, dal dee jira aanay ahayn. Qarankii la sameeyey ee Somaliland, Soomaaliya waxay tidhi hareeraha ka rifa, mana suuro gelayso. Dee Somaliland waa dalkaa iswada haysta, xataa kuwa ay iminka u tageen barigoo kale, beri ka maalin Somaliland bay ayay de waaba dabiiciba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qormo warbixineed oo aanu la yeelanayno amase barnaamijkeennan Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ah intiina badan taqaanaan, brofesora falanqeeya ah, rugcadda mujaahid weynaha, ayaa waxaanu jecelahay inaanu weydiino. Brofesore, waxaa jirta ninkii Xasan loo odhan jiray, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mar allaala markii aynu Israa'iil ayna aqoonsatay ayaa waxa uu yidhi mar uu meel ka hadlayay, mar kastaba wuxuu idhaahdaa Israa'iil hadday soo degto waa noo dagaal ayaan ku qaadayaa Somaliland. Arrintaas sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa xiise leh waxa weeyaan, Soomaaliya de waynu ognahay, duniduna way og tahay inay magacuun tahay, dal dee jira aanay ahayn. Marka waxaa 35kii sannadood imika ugu dambeeyey dabeecaddii ay markii hore ku samaysantay bay dib ugu noqotay, oo dee waa marka hore Talyaanigu sameeyeyba. Waxay ahayd, may ahayn dal sida Somaliland. Ingiriisku markuu yimi uu ula seexay dadkii deganaa ee markaa dee aan Turkiga halkan ama nimankii Khideewaa la odhan jira in lala joogay markaa oo xeebta joogay. Markay ka baxayeen Ingiriisku, dee dadkii meesha deganaa buu la seexay heshiis inay Maxamed noqdaan. Markay dee ay reer Yurub dalalkan Afrika iyo Asia ay inay qabsadaan oo ay ka taliyaan ay u imanayeen. Marka dadku inta badan isticmaar bay idhaahaan, oo dee maaragtay isticmaar ama gumaysi. Ereygaasna macnihiisu waxa weeyaan dee dal markaa isagoo aan awooddii dowladeeda uu lahaa isku soo ayay u imanayeen inay iyagu ka taliyaan. Ha ka taliyeena heshiisyo gelinaya dadka, dee iskamay qabsanayno, waa la kala jaad meelaha. Inagu waxaanu ahayn dadka heshiiska lala galay, heshiis caalamiya inay samaysanto Somaliland 1884kii. Turkigu markuu yimina heshiisunbuu ku yimi oo odayadii meesha deganaa buu la heshiiyey. Marka heshiiska caalamigaa ayaa markii dambena 1026kii Juun 1926kii Jamhuuriyadda Somaliland oo samaysantay ay dowlad ku noqotay, waxaan la idhaha qaran, nation state bay ku noqotay. Eeg hadda ereygaa u fiirso, qaran siduu ku samaysmaa? Waa ku samaysmaa dee in la yimaado xuduudo loo sameeyo, dabeedna dadna ku noolyihin, dowladina ay ka jirto, dalalka kale jaarkaana ay markaa wada heshiin karaan. Maxamaradi waxay ku intaas waxay ku cadday. Xataa markii dambe waxaa la isla gartay si arrimaha loo dejiyo Montevideo Convention wax la yidhaaho 1933kii, oo laga maarmi waayey labada Americas, waa South America iyo North America, bal hadda in la dejiyo waxa qaran yahay qaran. Marka qarannimase iyaguse waxay ku samaysmeen waa la isku karkaray. 25 sannadood ayuu Talyaanigu isku karkarayay.
Waayahay, dagaalkii markaa sideed u aragtaa ninkaas?
Markaa nimanka caynkaa la isugu karkaree sidii bay u kala yaalin maanta ayay u kala yaalin. Faysalow, ninkii gebiye wuxuu yidhi: "Haantayda caanaha taqaan taababkaa go'an, Iyaba tolliin way ogyahay, waase kala taale. Bal tayday cuslaysay muxuu tarinini cawday? Waxa toodii baa cuslaysay oo ay kala daadsan yihiin oo aanay kari karaynin. Marka maxay imika inay meel kale ay damcaan in ay iyagu ay dagaal ku soo qaadaan ay ka kari karayaan? Adiguba muxuu nin eeg halkii inta ay yihiin ee iminka ku samaysanaayeen Talyaanigu kaga tegey ayaa dee adiga arko shalayba Baydhaba shalay dagaal ka dhacayeen Baydhaba. Shabaabkii banaanka gudihiisii baa isdilayay, shabaabkii baa meeshii jooga, Xamar guudkeedii jooga. Horta ninka caynkaa sidee buu dagaal u soo qaadaya ee Somaliland oo imika caynkaa u dhisan oo dowladda uu dagaal ugu soo qaadi karaya? Waa kow. Laba, awoodda horta uu ku dagaalamo ay ahayd inuu tiisaba ku celiyo ma leeyahay? Saddex, ma hadduu cid kale adeegsanayo uu isleeyahay Turki iyo Masaare iyo awood kale iyo ku adeegso, ma helaya? Intuba markaynu isweydiino, waxa weeyaan wax dee aan maaragtay runta marnaba u dhoweynay, ka fog. Marka waa laab la kacay lugama sog joogo. Waxaanay ahayd inay tooda ay ilaashadaanoo dee maaragtay sidaa uu ninkaasi yidhi inuu tiisa samaysto, inuu samaystaabay ahayd ay hagaajistaan. Marka toodiiba haddaanay hagaajisan karaynin, sidee bay tu kale ay markaa u gelayaan?
Waa hagaag. Waxa laynagu hayaa haddaynu eegno maanta waxa laala wixii Carab ahaa, hadday Masaari tahay, hadday Sacuudi tahay, hadday yihiin olole, waxa laynagu hayaa warbaahineed oo Jasiira iyo Alcarabiya ay ugu horeeyaan, oo aad mooddo weliba Aljasiira imika inay waagii berya oo af Somaliland ay ku afurto oo ay amba mar kastoo rajadu soo baxdona ay iyagu ay duudsiyaan. Haddana waxay dhahaan mimbara malaa mimbara lahu. Waad garanaysaa adugu, bal siday isku qabanaysaa?
Maanta waxaanu joognaa, Faysalow, adduunkii warbaahinta. Markaa sidii berigii hore uun maaha maaragtay in memberka aad sheegtay dee ay tahay meel weliba telefisyonadan satelliteska iyadu ka mid tahay, iyada iyo BBC iyo maaragtay Fox News iyo kuwaasoo keliya. Iminka adduunka warkiisa ma wadaan. Warku maanta waxaa laga wadaa waxaan baraha bulshada la yidhaahdo.
Social media.
Markaa baraha bulshada kolba ciddii warkoodu joogo ee ay xuduud u tahaybaa ayaa kaga muhiimsan kuwa kan iminka maaragtay dhaqanka noqda ee caadiga ah. Way kala saareen iminkoo dee waxay dhahaan mainstream media ama legacy media iyo dee social media, barihii bulshada iyo warbaahintii caadiga ahayd. Warbaahintan caadiga ahayd maanta marka la eego asaaman iyaga laftooda adeegsanaya maaragtay barihii bulshadoo keenaya. Haddaba ha ahaatee halkaa ay doonayaan iminka inay u fulaan Somaliland oo kaga furaan dacaayad iyo tashwiish kaga furaan, ma shaqaynayso. Waxaanay u shaqaynaynin baan kuu sheegayaa, waxaanay u shaqaynaynin iyaga iyo Alcarabiya iyo wax alla wixii kale ay lahaayeen oo dhan way ku soo jeediyeen. Xataa kuwa Turkiga ee laftooda oo la tarjumaya baa ku soo jeediyey. Ha ku soo jeediyeen, saamayn inteebay yeelanaysaa wey. Af Carbeedkii markay noqoto, af Carbeed bay ku hadlayaan. Xataa hadday Ingiriisi noqoto oo Ingiriisida ay ku doodaan, ay kula doodaan, waa lagula doodayaa. Haddaba doodii halkeebay inta kanta badan taallaa? Iminka doodda waxay taallaa waa bulshada. Xukuumadeennu, adigu wasaaradda warfaafintaad u shaqayn jirto, galcadaa ku noqotay iyo rugcadaa. Wasaaraddiinni warfaafinta aad intaasoo dhan ku gabowdeen kaalinteedii kuma jirta, iyadoo ma qabato oo sidii loo adeegsan lahaa maaragtay oo la casriyeeyo oo inta dee la isticmaalo dabeedna social media la geliyo, inta badan wuu ka maqan yahay. Laakiin dadkeennii dabadda joogay baa waxay leeyihiin joogitaan ballaaran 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 oo beri bulshada ah oo ay si wanaagsan ugu jiraan oo intaa u jawaabayaan oo xataa dadkii kala qiray inay tahay mid aan maaragtay wadamada kale markaad u eegto Somaliland siday u joogaan, hadday tahay Twitterka tahay, hadday Facebooka tahay, waa intaynu inta la adeegsana, hadday YouTube-ka tahay, intaasaana dadka Soomaalidu eegtaan. Maaragtay kuwan kale faraha badan leh, Instagram iyo Telegram iyo Instagram iyo kuwa dadku ma aadaan. Intiina Innagaa intaa badan ololaheennii ku jirno, arrinkay soo qaadaanba intaas oo qof baa uga jawaabaya, weliba dhab ah maaha. Iminka qaar baa waxay samaystaan iyagu waxa la yidhaha dubaab electronic, sida Sacuudiga oo kale. Inaguna maarata cayayaanka baraha bulshada Soomaaliya, cayayaanka maaha, waa dad dhab ah weeyaan, run ah oo xaqiiqa ah weeyaan dadkeena hadlaya ee arrintan ka warramaya. Marka taa iminka ay nagu soo qaaday Jaziira, ay nagu soo qaaday Alcarabiya, ay nagu soo qaadeen kuwa kale ee maaragtay Masaarida iyo ay ka mid yihiin, ee xataa marka qaarkood ay maaragtay youtubers adeegsanayaan. Innaga waxaaba jira iminka youtubers aynaan diranoo oo af Ingiriisi ku hadlaya badidoodu iyo Carabiba, oo haddana in arrinteennii ka hadlayo si weyn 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 arrinkeenna uga hadlayo, innaga inoo taageersan. Marka iyada taa qudheeda aad baynu ugu feejignahay oo aynu maaragtay sutidaynu halkaa dagaalkaa suti gaashaan weyn baynu ka haynaa.
Waa hagaag. Dalal badan oo aynu jaar nahay ayaa iyagu, gaar ahaan haddaynu eegno dalka Jabuuti, ayaad moodaa qudheedu inaanay waxba la hadhin oo ay dhinacan jabhada ka soo wadwado. Qudheeda Soomaaliya waxbaa laga sheegaya, adiga hore uga hadlay. Marka siday kula tahay haddaynu bal hadda Jabuuti way muraara dilaacday, qudheenu haddaynu jabhada ka horgeyno, sideed aad u arkaysaa?
Jabuuti iyada qudheeda sida Soomaaliya arrinteedoo kale ayaa haysato. Jabuuti horta markeeda ugu horeysaba ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti ka talinaya, ilaa markii aynu gobonimadeena la soo noqonnay, aynu Somaliland dhisnay, isagu adigii ogaayo dee had iyo jeer wax Soomaaliya la yidhaaho ayuu dhisayey, oo Carta waa kii dee 2001-dii meelaha waa kuwii dadkii isugu geeyey. Ilaa maalintaa ilaa maanta marnaba Somaliland isagu waan ka soo horjeedaa buu lahaa. Marka horeba uu ka badheeray oo Somaliland, inkastoo dee aynu nahay dad maaragtay dal iyo dadba ka dhexeeyo oo aanay nimankaa waxba ka dhaxayn, nimankaasuu raacay. Wuxuu raacayna isagu xataa Berbere iyo intaan dee aan DP World iyo inoo imano waxaan oo dhima dhisan, wuxuu ka arkay maslaxadiisa inuu isagu noqdo nin dowlad jirto oo la aqoonsan yahay oo af Soomaalina ku hadlaysa, inta kalena ay iska noqoto dee kii wixii shan Soomaaliyeed odhan jiray, Itoobiyana Etoobiya, Kenyana Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya oo kala baxayna ay iska noqdaan laba daloo daciifoo isagu markaa ka arrimanayo. Hamigaasaa galay isaga, waanu sameeyo dee kuwan innaga wuu inoo taag waayo dee Maxamed Ibraahim Cigaalo rugcadaa siyaasii berigu joogay waa kuwii isku dhacay ee maarata markaa uu Maxamed Ibraahim Cigaal xataa xuduudka xidhay. In badan baa ayaan isu socdaan baaca mushtarigu mooyaane, arrinta gebigeedaba dee markaa ay iswada taagtay. Markii dambaa dee adigu la soo dhaweeyo Riyaaliye markay yimaadeen, wixii ka dambeeyaaba ayay la isku soo yaro dhawaaday. Hase ahaatee iminka mushkiladiisu waxa weeye arrintii buu sii ballaadhiyeyoo markan aqoonsigan imika yimi ayuu maradii tuuray, sida dee kuwa Xasan Ciise baalkana marada u tuuray, Xasan Sheekhna marada u tuuray, ayuu marada tuuray. Marada tuurkana waxaa ugu wacan waxa weeyaan Somaliland oo la aqoonsaday oo aqoonsi caalami yeesho dimuqraadiya, ila isagu waa dictator weeyaan, kelidii taliya oo meel yaroo qoobada ku jira oo dadkaa badanee 60 milyuun iyo dalkaa ballaaran leh, dee khayraadkiina joogaan, xoolihii iyo markii horeba waxaynu lahaysan, imika dambe wixii kale loogu ziyaado, wuxuu noqday dee wax yaroo maaragtay gebigiisuba markaa meel yar ku qoobadaysan oo la ilaabayo. Markaa dabeedna markaasuu dee halkuu uma fekeraya in dabkii baxaya dab lagu qabsadaayo, nimankan wax wada qabsada. Taladiisu waxay noqotay un iyo wax noqonin ilaa xad uu inagu soo kiciyey xeer Ciise buuggiila lahaa isagaa waday. Wax ka jiraay xeer dhul ballaarsi bay ahayd oo dhul baa lagu doonay. Berigaa horena isagii Xasan Guulada tudoonba dhulkan dee xagga Zeylac iyo dhulka kan dadka Ciisuu degaana reer Somaliland, xuduud baa meesha jira caalamiyo jeexan bay doonayeenba, hungureeyeenba inay kusoo durkaan. Iminkana kiiba hungureeyey, dee mana suuragelayso mugtay. Dal adduunka waxaa jira international boundaries, dee haddaanad xuduudada caalamiga la saxeex haddaanad Inaad kula noolaato mooyaane, waaba takan Afrika inaad ku soo kiciso dadka oo aad khalal ku dhex abuurto wax guban la yidhaaho oo Soomaaliya sidii kii halkan bari laga sameeyey oo kale Laascaanood taladooda taasay isugu dhuratay. Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya waxay tidhi hareeraha ka rifa, mana suuro gelayso. Dee Somaliland waa dalkaa iswada haysta, xataa kuwa ay iminka u tageen barigoo kale, beri ka maalin Somaliland bay De waaba dabiiciba.
Dad Somaliland.
Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay oo xidhiidh badan marka Soomaaliyana heshiiso weeyaan. Marka iyagu arrinkoodoo dhami weligeedba siduu ugu xidhnaa intaan dowladi jirin iyo markay dowladi timidba, dadkani dad isku xidhan bayaan waa dadkii heshiisyada lala galay ee Ingiriisku uu sameeyey qaranka. Qarankii la sameeyey ee Somaliland nation stateka ah ee sidaa ku samaysmay ee maanta aqoonsiga sidaa ku helay, beri aanay marnabana qarannimadiisii 65kii sannadood way isku taxnaydoo, waayo ma jirin xeer xidhiidh, ma jirin heshiis la wada galay, ma jirinoo markaa dee Ingiriiska la odhan jiray markii aynu Ingiriiska aynu gobonimada ka qaadanay 1dii Juula, ma jirin heshiis. Waa Somaliland waa la haystay uun, waana isxoraysay oo 10 sannadood oo dagaala kadib bay isku xoraysay moogta. Xorayntii kadibna waxa weeyaan qarannimada 65ka sannadood state continuity wax la yidhaha jira, sida qolada Baltiga ee Ruushku qabsaday oo kale. Kamabay state continuitygu inagama luminba ee waanay dee eeg way garanayaan marka lala doodo. Marka hore waxaa laga yaabaa wax badan in dee ay iskaga yara qaldamaan.
Waxaa jira Turkigii inuu isaguna marada tuuray oo isagu uu diyaaradaan keenaya kanaan keenaya, isaga oo wax alaala wuxuu hubkii uu keenay conventionalka ahaa ee caadiga ahaa, hubku saaka keeno Al-Shabaab gacanta u gelaysa. Bal hadda Turkiga oo labadeena aad u malaynaysa, sidaad hore u sheegtay, inuu inaku meelo badan oo taariikhiya uu ka tegey, Turkigu waay dadka badan ee matalan dhangagaaliha caadigii waxay ka yaabayeen ninkan Turkiga ee marada tuuray qudhiisu.
Turkigu mushkiladiisu waxa weeyaan maanta wuxuu doonayaa inuu noqdo maaragtay wax la yidhaaho gobolka awood weyn oo taalla ama regional power ayuu doonayaa Turkigu inuu noqdo. Adduunkii iminka dee wuu dhaqdhaqaaqayaa oo maaragtay awoodihii way sidii markii hore laba awoodood oo dee super power la odhan jiray, mid Maraykan iyo mid Ruush u jireen, wax badan baa isbedelaya. Marka dabeedna regional powers meel buu doonayaa markaa inuu ka samaysto, laakiin halkii qaladkaabuu maray oo eeg Soomaaliya de maaragtay wax mafhuumkii baa ku jiray, taariikhdiiba ma akhrinba iyadoo Somaliland samaysato. Markaa saddex doorasho in ka badan baynu gallay. Markuu berigaa u tegey 2011kii, markii ay abaaru heleen, uu yidhi maaragtay waxaan ugu tegayaa in aan abaaraha iyo ka caawiyo dadka muslimiinta ah ee dhibaatadu haysato, si bani aadamnimo aanu caawinaya. Uguma tegina, wuxuu ugu tegay maslaxaduu lahaa inuu meesha galo. Wuu ku marmarsoonayo mucaawimada bani aadamnimada iyo islaamnimada. Markuu galay wuxuu helay meel dee aan dowladi ka jirin oo wuxuu doonaba uu ka fushan karayo. Iminka isagaa maamulo dekadii, isagaa maamulo madaarkii, hay-adihiisii oo dhan baa ka shaqeeya, Turkigii baa ka shaqeeya. Watan baraha bulshada lasoo gelinaya xataa reeraa yimi xaasas ta lasoo gelinaya xaasas gabadh Kiiniyaana, ma aba Soomaali, gabadh Kiiniyaana oo u shaqaynaysay nin ka watan lasoo gelinayo ee ay la dagaa ay dilayaan laleeyahay Turkigan cunsuriga ah waa in laga ilaaliyaa maaragtay dadkan habliha iyo dhibaatooyinka iyo dadkan u geysanaya inaynu ka ilaalino. Marka meel buu helay uu isticmaar cusub uu ka sameeyo. Cuthmaaniyiin baa la odhan jiray nimanka. Ha, marka waa Cuthmaaniyiin cusub, Cuthmaaniyiin aljudad ama Cuthmaaniyiin cusub weeye, waa New Ottomans weeye. Ottomanskuna isticmaar buu ahaa markiisa horeba. Marka empireka aad sheegayso majdigii ma helayo, laakiin wuxuu isleeyahay bal hadda.
Inaad maaragtay dee meel banaysan karto oo dabeedna xoogaaga dhaqaalahaagan kacay iyo aad Afrikaba maaragtay dee suuq uga hesho. Soomaaliyana wuu qabsadayba, xataa waa kan diyaaradaa keenay, diyaarada, saddex diyaaradood oo kuwii Maraykanka F-16 waa ka meesha keenay. F-16ku maxay? Shabaab baa meesha haysta. Wadigaa sheegaya Shabaab waxba kama qaban karaan. Hubka oo dhan Shabaab baa hubku keenaba Shabaab baa laga iibinaya. Waa Shabaab lacag buu hayaa moogta, dadkana waa baahan yihiin.
Xataa xarumihiisii uu keenay ee tababarka waa tii lagu wada qarxay.
Dee waa la qabsanaya, kuwii qabsaday dhulku keenay iyo dadku tababaray oo dhan wuu qabsaday. Marka ninkaa Turkiga ah ee meesha imika joogaa, si kasta oo uu yeelo inuu Somaliland la heshiiyo, isaga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo ciddii kale halkan maslaxad kale, inay Somaliland la heshiiso oo sidaa Israa'iilba u aqoonsatay mooyaane wax kale. Israa'iil bay ka didayaan Israa'iil, laakiin Israa'iil iyagaa eeg, Turkigu waa dowladda Islaamka ee ugu horreysay markii la sameeyey Israa'iil aqoonsatay. Inta ay jirto oo dhan way aqoonsaneed. Ganacsi weyn oo intaasoo bilyan oo doolarana way la leedahay. Masaaridu cilaaqaad bay la leedahay. Sacuudigu cilaaqaad buu doonay imika inuu la sameeyo. Marka waxa ay uga ba'ayaan in iyo hadday iyagu garan waayeen, iyagu hadday garan waayeen Somaliland idinkaa maslaxadiina ku jirtaa ee ka hor aqoonsada Israa'iil, waxa imika dee imika uga ba'ayaan markii ay Israa'iil aqoonsatay waa maxay? Iyagoo dee iyagu Israa'iil xillo leh, xidhiidh diblomaasiya lale. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa nin waliba maslaxadiisiibuu meesha ka eegaya. Masaaridu, Faysalow, halkan biyaha Niilka iyo Etoobiya iyo wixii bay dee waatan dee iyadaa inta badan qaadan jirtay. Waxaa la yidhi yeeli mayna, dib ha looga heshiiyo. Itoobiyaankuna waa kuwan iminka dee ka dhisay biyo xidheenka weyn. Marka maratuur bay yihiin oo dee waxay isleeyihiin meelaa ka cadaadisaan hesheen Itoobiyaankii. Turkigu waa kaasoo waxaanu nidhi dee isticmaal yar meel buu helayba, dee isagu gebigeedaba uu iska qabsaduu yeeshaba oo waa Soomaaliya. Sacuudigu
Laakiin kuma xisaabtamayn in Somaliland sidan ay ugu dhacayso.
Dee inay ku xisaabtamaan bay ahayd, waayo eeg, waxa ina taariikhda akhrido. Haddaad taariikhda akhri weydo, haddaad taariikhda si wanaagsan u akhrisan weydo, dee waa lagaaga tegayaa meesha. Taariikhda la akhrisanayana waxay ahayd labadani dal may wada ahayn. Eeg, markay dal yihiin baa laysku hayaa, laba dal bay kala ahaayeen. 30 sannadood oo 20 sannadood dagaal ay ahaayeen oo baadil lagu wada joogay ayaa jiray. 25, 35 sannadood oo Somaliland ay gooni, Somaliland tanay goonooda ahayd, maxaa gooni ka dhigay? Maxay kaga tagtay tii hore? Wixii oo dhan waa wada qoran yihiin. Ciddii doonaysa in dee indhaha iska rida mooyaane, maslax sidaa Israa'iil ba u garatay maslaxadeeda, waxay odhanaysaa meeshan iskaba dhaaf dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo maaragtay wanaagga iyo oo ay tahay dee in dad dunidu qadariso oo dee taa taqdiir loo sameeyo, iska dhaaftaa. Waxa weeyaan xaqaa'iqii jiray dhulka ayaa laba qaran oo kala jaada ay ahaayeen oo aan shuqulba isku lahayn.
Muslimka muxuu taraa? Qasaad arkaysay oo waxaad arkaysay Suuriya oo waxaad arkaysay Lebnaan oo waxaad arkaysay, waxa weeyaan muxuu u taraa?
Wax alle waxay u qabteen ma jirto. Carab oo dhan iyo muslimiinta oo dhan marka la isu geeyo, cunay siin kari waayeen. Cunadii iska dhaaf, dagaalka inay ka joojiyaan halkaaso. Waa ti gaajada dadka aad arkaysay markii dee xisaarka lagu sameeyey inay dhibi ka dhacdo, cunay u geyn kari waayeen. Israa'iil bay ayay xataa inay way xidhiirka ay la leeyihiin ayay xataa awoodi kari waayeen inay yidhaahaan waa bal horta cunada uun aanu geyna halkana ka xilina fur dagaalka haddaana dee aana joojinayn.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Professor Cabdisalaam Yaasiin oo arrimo badan aanu ka wareysanayna. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay, isagoo wakhti badanna noo dulqaatay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna intaasaan kusoo gabagabaynayna.